Illaahi araxmaan araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa waddanka Yeman tan iyo markii la afgembiyey madaxweynihii hore Cali Cabdalla Saalax, isla markaasna la dilay, waxa uu ku jiray qalalaase, dagaallo sokeeye iyo weliba dagaallo ay ku lug leeyihiin quwado kale. Iminka waxaa uga sii daray xaaladda markii Xuutiyiintu weerara ay ku bilaabeen maraakiibta Israa'iil laga leeyahay iyo kuwa kale ee waddamada reer galbeedka oo Maraykanka iyo Britain ay ka mid yihiin, iyo duqiimaha Maraykanku iyo Britain ay ku hayaan fariisimada Xuutiyiinta. Dhowr iyo toban sano oo dagaal ah, xaaladda waddankaasi weli ma degana. Dowladda caalamku aqoonsan yahay in yar oo waddanka ka mida ayay ka talisaa, awood ballaarana ma leh. Halis waddanka wuxuu u galay quwadaha waaweyn ee ku loolamaya halkaasi in ay mustaqbalka waddankaasi khatar ay gelinayaan. Haddaba iminka mid ka mid ah wargeysyada waddanka Ruushka ka soo baxa ayaa waxa uu qorayaa warbixin ku saabsan in jasiiradda Soqotala ee ka mid ah waddankaasi kuna dhow xeebaha Soomaaliya in ay saldhigyo ka samaysanayaan Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba arrintan maxay uga macno tahay gobolka dalkaasi Yeman? Maxay uga macno tahay Soomaalida? Sidee u saamaynaysaa? Sideese xogtan wargeyska uu ku helay?
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey warbixinta uu qoray wargeyska ayaa khadka ku jira. Maxamed, bal inoogu bilow xogtan iyo qorshaha Maraykanka halkaas uu ka damacsan yahay sida uu qorayo wargeyskan Ruushka laga leeyahay.
Wargeys ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer ee waddanka Ruushka ee la yidhaahdo Izvestia ayaa waxa uu daboolka ka qaaday warbixin la xiriirta ama warbixin tilmaamaysa in dowladda Maraykanka ay go'aansatay inay ciidamo soo dhigato jasiiradda waddanka Yemen ee Suqadra si uu uga hortago xogaga Xuutiyiinta. Jasiiraddan ayaa waxay ku taallaa juqraafi ahaan meel istraatiiji ah oo u suuragelinaysa dowladda Maraykanka in ay la socoto dhammaan xeebaha koonfureed ee jasiiradda Carabta. Waxaa sidoo kale la sheegayaa wargeyskan Izvestia waxa uu meesha ka saarayaa saameynta ay yeelan karto howlgallada Xuutiyiinta, gaar ahaan ilaa iyo markii ay bilaabatay dadka Yemaniyiinta degan jasiiraddaas laftirkooda in ay ku gacan sayreen, diidan yihiinna waxa Maraykanka uu jasiiradooda ka sameynayo iyo tallaabooyinkan uu ku dhaqaaqay. Wargeyskan ka soo baxa waddanka Ruushka ayaa soo xigeenaya bayaano tilmaamaya in Suqadra dadka degan Yeman ka soo jeeda in ay diidan yihiin, si weyna u cambaareynayaan in dowladda Maraykanku ay soo gasho jasiiradooda, iyo sidoo kale waxay cambaareynayaan in Israa'iil ayadana ay saldhig military oo xagga cirkaa ka samaysato, waxayna carabka ku adkeynayaan inaan marnaba la caqlbali karaynin in xadgudub lagu sameeyo madax banaanida dhuleed ee jasiiraddaasi oo ka tirsan dhulka Yeman. Waxaa sidoo kale muuqata in arrintaasi ay walwal weyn ay ku abuureyso Xuutiyiinta.
Waayo marka Maxamed, wargeyskuma wuxuu leeyahay Maraykanka iyo Israa'iil way iswataan oo halkaasi saldhig bay ku samaysan doonaan. Bal Israa'iil muxuu ka sheegay?
Wargeyskan bayaan la xiriira macluumaad laga soo ururiyey xagga dayax gacmeedyada oo sawiro lagu qaaday ayaa xaqiijinaya qorshayaal muujinaya in dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ay jasiiraddu ka samaysanayaan dhismayaal. Satellite-ka sawirada lagu arkay ayaa muujinaya in la abuurayo garoon lagu sheegay mid diyaaradeed inuu yahay. Sidoo kale waxaa muuqata in ay isku dayayaan inay dhismayaal kale ka samaystaan, taasoo muhiimad weyn gobolka siinaysa istiraatiiji ahaan marka la fiiriyo xaaladda kasii kordhaysa ee marinka Gaza Iyo Israa'iil xasuuqa ay ka geysanayso marinka Gaza. Waxaa sidoo kale Soqotaro jasiiradda la yidhaahdo ay muhiim u tahay, xarun istraatiijiyana u tahay, dhammaan inay saameyn ku leedahay maamulka caalamku aqoonsan yahay maamula koonfurta, golaha waxaa la yidhahdaa kumeel gaarka ee maamula waddanka Yemen, oo ayagana u muuqda inay kasoo horjeedaan maamulka Xuutiyiinta ee Sanca ku sugan. Marka la fiiriyo maamulkaas caalamku aqoonsan yahay oo taageeri ka haya Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa hadda gacanta ku haya jasiiraddaas la yidhahdo Suqadara. Wargeyskana waxa uu sheegayaa, wararka soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in Israa'iil militarigeeda uu rabo inuu jasiiraddaas isticmaalo si uu oola socdo dhaqdhaqaaqa waddanka Iiraan, islamarkaana oga hortago Xuutiyiinta inay gantaallo ku ridaan Israa'iil. Waxaana hoosta laga xariiqay inay socoto in reer galbeedka warbaahinteeda ay isdhex marayaan warar la xiriira maamulka Maraykanka Joe Biden inuu ka baaradegayo sidii Soqotara looga dhigi lahaa xarun la dhigto raadaaro iyo qalab kale oo military oo difaaca oo ay gantaale ka mid yihiin.
Waa garta. Marka intaa marka laga tago, ma waxaa jira wax kale oo dan ah oo Maraykanka uu ka leeyahay jasiiraddan?
Nin khabiira oo cilmi baaris ka sameeya xarun ka mid a xarumaha daraasaadka ee bariga ee waddanka Ruushka oo la yidhaahdo Kirillov ayaa waxa uu sheegayaa wax allaale iyo waxa Maraykanka uu ka hadlayo la xiriira inuunan lug ku lahayn waxa ka socda jasiiraddaasi. Macnaheedu waxa weeye, buu leeyahay, inay u badan tahay inuu lug ku leeyahay Maraykanka, sababtoo ah hadalka uu sheego iyo ficilkiisa markasta way kala duwan yihiin. Kirillov ayaa wuxuu intaas ku darayaa, Yeman hadda gacanta kuma hayso dhulkeeda oo dhan. Maraykanka ayaa waxa uu doonayaa in uu hubeeyo jasiiradda Soqotara, ka dhiga xarun military, wuuna sameynayaa. Waxaana muuqata inay xaruntu leedahay haddeertaan airport yar iyo deked yar inay leedahay. Hase ahaatee Maraykanka waxa uu qorsheynayaa in uu agab ka dhiso, kaabayaal inuu ka dhiso, laakiin kaabayaashaas looma baahna. Laakiin sida laga soo xiganayo Kirillov, jasiiraddan laftirkeeda oo ah jasiirad yar oo magaalooyin yar yar oo kooban leh, waxaa muuqata in ay u sahlan tahay in dowladda Maraykanku ay deegaanka oo dhan xakamayso, kana dhigato jasiiradda oo dhan saldhig military oo weyn.
Waaya Maxamed, marka dadka deegaanka iyo Xuutiyiinta oo hadda Maraykanka iyo Israa'iil ay sahayaan, maxay kaga jawaabeen arrintan?
Dadka deegaanka waa kasoo horjeesteen. Wararkan oo dhan waxay tilmaamayaan dadka deegaanka inay kasoo horjeesteen, sida wargeeska xusayo. Sakhatara iyada oo dalka Soomaaliya daris la ah, oo Soomaaliyana ay tahay wadanka ugu istraatiijisan, maxaan ku irahdaa, Geeska Afrika, ayaa waxaa muuqata in saldhigyo military keliya unan Maraykanku nan ku lahayn, laakiin wuxuu rabaa inuu ku xoojiyo dagaalkiisa ka dhanka Xuutiyiinta. Wuxuu sidoo kale furanayaa meel bannaan oo Soomaaliya iyo qaaradda Afrika uu xiriir kala yeelan karo, sida khabiirkani uu hadalku dhigay Kirillov la yiraahdo. Waxaa intaas dheer buu leeyahay jasiiraddan inay gacan ka geysanayso in maraakiibta gacanka Cadmeed maraya la xakameeyo oo loo ogolaado maraakiibta qaar soo gelay Baabulmandab, qaarna laga hor istaago, sida ay Xuutiyiintuba hore ay u sameeyeen. Maraakiibta Ruushka iyo Shiinaha oo kale ayaa kamid a kuwan la carqaladayn, kuwa reer galbeedka ayaa la carqaladaya.
Waa gartay. Waaya Maxamed, dowlad waxaa jirta caalamka aqoonsan yahay oo dalka Yeman ka jirta, ha tabar darnaato, laakiin ilaa iyo hadda mowqifkeeda muxuu noqon karaa? Mise cidna wax ka weydiin mayso hadiiba sidan oo kale ay imaan karto in jasiiraddan lagu qaato?
Dowladdan muddo dheer ayay dagaal kula jirtay Xuutiyiinta. Marka la fiiriyo deegaanka ay xukunto, 10% shacabka Yemen ayaa hoos yimaada, 90% waxay hoos tagaan Xuutiyiinta. Waxa ay gacan saar la lahayd xoogagii caalamiga ahaa ee Xuutiyiinta ay ku sheegeen inay horseed ka ahayeen, Sacuudiga iyo Imaaraadka, Maraykanka iyo Britain iyo dalal kale. Haddana waxaa muuqata Suqadara maadaama ay maamulayeen dowladda koonfurta, dowladda caalamku aqoonsan yahay, waxay kaalmo ka heshaa iyo musaacadaad waddanka Imaaraadka. Haddana waxaa muuqata Imaaraadka iyo dowladdanba inay la socdaan waxa meesha ka socda. Waxaana taa qasbaya, maadaama ay dowladdu lahayn diyaarado mataqaanaa ay meesha ku ilaaliso iyo ciidamo meesha ay ku ilaaliso, waxaa muuqata in Imaaraadka uu hore saldhigyo military oga samaysta meesha oo ciidamo ay u joogeen. Haddana waxaa moodaa inay kusoo biirayaan, sida wargeyskani uu xusayo, Maraykanka iyo Israa'iil, iyada oo dowladdu ay ogsoon tahay caalamka aqoonsan.
Dhanka Xuutiyiinta waxay isku arkaan inay yihiin dowladdii Yeman oo dowlad bay u dhisan, wasiirre iyo wax walba leh, ciidamadoodana waxay u yaqaanaan ciidanka Yeman. Iyaga maxaa marka arrintaasi uga furan ilaa iyo hadda sida la sheegay? Maxaase laga yaabaa inay qaadaan?
Jasiiraddan Soqotare la yidhaahdo Xuutiyiinta wax dhiba kuma noqonayso ee beegsanaya Umurashraash iyo deegaano ka fogfog iyo badweynta Hindiya. Waxa weeye waxa ay ku taallaa jasiiraddani afka badweynta Hindiya meesha laga galo. Waxa weeye gantaaladooda iyo diyaaradahooda aan duuriyaha lahayn intaba way soo gaari karaan. Waxaa iyadana xusid mudan badda koofureed hadda cidda maraakiibta caalamiga ah u ogol ee u diidan maraakiibta Maraykanka, Britain iyo Israa'iil laga leeyahay waa Xuutiyiinta. Xuutiyiinta waxay u badan tahay inaynan ogolaan doonin in jasiiraddaasi ay saldhig military u noqoto Maraykanka. Maraykankana haddii uu damco inuu meesha soo dego, haddii uunan dhulka hoostiisa saldhigya ka samaysanayn, banaanka waxaa cad inay duqeyn doonto Xuutiyiinta, inay duqeyn doonaan.
Waa garta. Annaga Soomaalida jasiiraddan aad bay noogu dhowdaa sida halkan ka muuqata. Gobolka Bari bay aad ugu dhowdahay. Maxay saameynah oo markaa ku yeelan kartaa haddii ay noqoto in saldhigyo military halkaas ay ka samaystaan Maraykanka iyo Israa'iil, ama ay noqotoba in la duqeeyo oo meesha la isku galo?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad mataqaanaa muhiim u ah. Marka ugu horeysa, jasiiradda Soqotara waa jasiirad ay leedahay dowladda Yeman. Dowladda Soomaaliyana kuma doodeyso jasiiraddaas inay leedahay, shaqana ku leedahay. Laakiin hadda waxaa jira khilaaf u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda Soomaalida. Maamulka Puntlandna waxa uu heshiis kula jiraa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu gacansaar la leeyahay Maraykanka iyo Israa'iil iyo dowladda koonfurta, dowladda caalamka aqoonsan yahay ee waddanka Yeman. Waxaa laga yaabaa marka in goobtaasi ay noqoto goob laga carqaladayn karo amniga Soomaaliya marka ay timaado khilaafyada soo baxaya ciidamada. Maalin dhaweed waa xusataa daawadayaasha HBN ayaan u sheegnay wargeysyada Carabta ka soo baxa mid ka mid a inuu ka shifay in dowladda Yeman ay rabto inay qorato dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta inay qorato askar ay ku carqaladayso wadamada Yeman iyo Soomaaliya. Marka waxaa laga yaabaa in muddada fog, haddii ay aragtiyadaasi suuragal noqdaan, in lagu carqaladeeyo amniga Soomaaliya. Laakiin dowladda Soomaalida aan u daynaynaa waxay ka yeelayso iyo ra'yiga ayada ka leedahay.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo, naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minaara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa. Ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo parking-ka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ma booda, ma biiba, mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan la waa Mamma Mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaaye horteyda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan, botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amico.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Oyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama al dente.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer, hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana standardka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama number 4, wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 06666 0030.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online: barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.